Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Gubaad, soo dhawaada walaalayaal. Haddii aa ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar. Walaalaha qaaliga kale ilaa waan idin jeclahay. Naanaa hadda naanaada waad garanaysid ka gadiye, ma fahanteen? Yaa soo dhawaada ree kale ilaab. Maalmaha aan kala maqnayn iska rabrabadaan iyo iid iid ayuu ahaa, maasha Allah. Bishaan oo dhan ma soo gelin. Walaalahayga qaaliga, qiso waxaan kaga sheekeynayaa hadda gabar yaroo masaakiin ku dhacday oo walaasheed iiga sheekeysa. Sheeg ayay igu tiri, u bandhigay tiri asxaabtaada iyo Soomaali weyn. Gabadha yarta ah markeeda hore waxay joogta Soomaaliya. Soomaaliya ayeedeedaa korsatay gabadhii. Ayeedeed markay korsatay, ayeedeed markay dhimatay, ayeedeed markay dhimatay waxaa kaxaystay adeerkeed. Adeerkeed markuu kaxaystay, wuxuu u geeyey xaaskiisa guriga. Ciyaalkii bay la kortay ilmaha. Waxay tiri adeerkeyna, waxay tiri naagtiisa way idishaa oo way adeejisaa, oo waxay tiri jikada iigu roon tahay, oo dharka dhaq bay dhahdaa, oo meel walba sidaan samee bay tiraahdaa, oo waxay tiri ilmaha, waxay tiri weelka wax lagu siiyo layguma siiyo gooni gooni. Ani waxay tiri cidlaan dareemay tiri. Hooyadeyna waa dhimatay tiri, anoo yaroo saqiiray dhimatay tiri. Aabaheyna dibadduu soo jiray tiri. Bas adigu waxay tiri islaan sida ii garaacaysa oo jugta iigu hayso, oo adeer aan u dacwoon karin, oo haddaa u dacwooday ceyrinayo, laftirkiisa i dilaayo, ilmihiisa i dilaayaano, waxyaabo badan oo ka xunna laygu sameyn jiray tiri. Anoo nolosha ku jiro oo iska rafaadsan unba aabahay mar soo hadlay. Marka adeerka wuxuu yiri, dee gabadhaada maad dhowsatid? Ana dambaaba iigu dirsay tiri. Aabahayna imuusa jeclaynay tiri. Waxay tiri xagga markuu i geeyey aabahay oo xaaskiisii ii geeyey, dee waxay tiri hadda meel laysku gumaysan kara ma ahanay tiri. Anna waa soo yara weynaaday tiri. Marka waxay tiri islaantiisiibaa buuq iyo balaaya ii keentay, waan ka cararay, waan guuray, gaaladaan u sheegay tiri. Meel baa iska degay, meel baa la dejiyey, meesheedaasaa iska joogay tiri. Waan qaangaaray. Adi waxay tiri waxaan rafaad ku jiraba aabbahay, waxay tiri ilaa abtino ilaa hadda wuxuu i dhahaayay tiri dhilaa tahay. Haddaan si kasta u maslaxeeyey oo si kasta aabbo u dhahay oonu ooyey, waa i diiday. Ilaahay baana igu ogay tiri, adduunyada Ilaahay waanu jeclaa. Ani horta waxay tiri rafaad unbaaba iska kay dilayay tiri, waana dabeecadayday dhahday rafaadka oo Ilaahay baa ii kasayay dhahday. Waxaa aniga isku keena ma ahan. Qof baa raaxa ku koray tiri, qof baa dhibaato ehelkiisa kasoo gaaraayo mar walba dhib iska haystaayay tiri, dad baan dhib aragay tiri. Marka aniga marka way ooynaysaa gabadhaas sidii runta ah. Gabadhan kale markay ka sheekeynaysa aad iyo aad ayay xitaa codadkeedii bay idhadhegaysiisay. Aniga xitaa aad ayaan uga maaragtay xumaaday. Mar walbaba maaragtay inuu waalidka dhilo ku dhaho ama eray xun aa ku tiraahda ilmahaaga, ama sida wiilasha kale waxay necab yihiin doqon, doqon yahow. Haddii aad tiraahdid doqon yahow, markaa cunug yar ku tirahdid si xun buu kuu fiirina, adigaba fiiri. Doqon yahow wiil haddaa ku tirahdid wuu necab yahay, gabarna dhilay necab tahay, ma fahanteen? Marka wiilasha yarkaana ama ha weynaado, doqon yahow, caaqa iyo waxaasoo kale way necab yihiin. Ereyadaasna way kaa aruurina oo way ku weynaanayaan, cuqdad ayay dadka ka qaadaan, ma fahanteen? Marka gabadhan waxay tiri aabahay sidaan u jeclaa ma malayn karsiday tiri. Waan bariyey aabbow. Ani markii xaaskiisa unbaan kasoo guuro ay dhibtay ma ogiye, ayadoo wadanka la joogo oo laisku gumaysan karin bay waxay rabtaa inay iyadana sidii oo kale eedadii kale igu soo sameyn jirtay inay igu samayso, ee aabbana igu dirtay tiri. Mar walbo horaa loo yiri aabbaha hadduu uu hooyada ay kala tagaan ama ay ka dhimato, waa iska adeerka oo kale. Intii hooyadaa kula joogto oo isla joogaan unbay waxay isku yihiin unbuu aabba kuu yahay. Marka waxay tiri gabadhii iyada ahayd waan cidlooday aabba, waan u ooyey tiri. Aabbo macaano, ka raali noqo tegidii aan kaa tegay ama aan maaragta wax aad maaragta aad iga tabanaysid. Aabbo raalli ahow. Dadka shacabkana markaa usoo bandhigo, adigaa waalan, adigaa kana adaa waalidka. Horta waalidka qalad wuu yeelan karaa, sida runta ah waalidka qalad wuu yeelan karaa, waana la ogyahay naagta uu qabo ilmaheeda basuu jecel yahay, ilmaha kale ma jeclo. Aabbayaal saasa way jiraan, mid mid ma ogiyo ilmaha kale jecleen, laakiin mid waalid waa jiraa ilmaha kale jecel yihiin. Maadaama gabadhan soo korsanin, maadaama hooyadeed ayadoo yar ay dhimatay, balse waxaan ka kari waayay dhahda, aabbo waxaad i bartaa hooyaday magaceeda saddexaad keliya ii sheeg. Waa uu i diiday tiri, wuu iiga dhaartay, waan qaraacmay. Waxay tiri aabbo macaanow, Waan ku baryayaabay tiri, ii sheeg. Naabaxnaayaa uu yiri tiri, dhilo yahay, waxaan kuu sheegaynay malahan. Waxay tiri taleefon baan kasoo wacay tiri, aabbo macaano, maxaa mar walba saas ii tiraahda? Dee waa tahay buu yiri. Anigana wallaahi marbaa waxay tiri damcayay tiri kalaabyadii iyo meel dare inaan iska aado ereygaas darteed oo dhaa dhilo toos ma u noqotaa. Haddana Ilaahay baan ka cabsaday, waxaan dhahay tiri shaydaan yuuse waxaan kuu qurxinin. Ee naagtiisana labada indhood ayay iga arki weysay tiri. Hadii alxaasil waxay tiri waan qaan gaaray, guri baa la siiyey, meel baan degay. Aabbahay waxaan rabaa tiri mar walba inaan waco ama aan sasabo ama aan dhahay tiri aabbo macaano, asagoo saas ii caynaa oo wax erayo xunxun i dhahaayo. Wuxuu igu nacay ilaa haddeer abtinuuna maba garanaya tiri, oo weligay iyo allahay aabbahay lama soo korin, ismaanan aqoonin, intiira isla joognana naagtiisa unbaa indho igu fiiri weysay. Ma fahamtay? Ilaa naag aabba qab waa la wada ogyahay inay xun tahay. Inta badan way wada xun yihiin, mid mid oo dahaba way jirtaa oo hooyo kale noqon karto, laakiin badi waxaa lagu sheegaa eedda arxan lahay. Tii adeerkaa qaba ha noqoto, tii aabbahaal dhalata ha noqoto, eedda waa umaskuwada mid kulligood. Eedda xitaa waa arkay gabadhii ee maaragtay eedadu eeda walaalkeed dhala silcinaysa, xitaa indhahayga anaa saaray. Eedooyinka ma aqaano, qaarkood way iska fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Marka gabadhaas waxay tiri aad iyo aada ugu murugooday aabahey macaan. Waxay tiri ilaa abtino waan jeclahay, imana rabay tiri, wax aan ka sameeyey oo Ilaahay abuurtayna ma lahan. Ereyga dhillo waan ku dhibsaday bay tiri, aad buu ii dhahay tiri. Marka ani waxaan la yaabay waalidiinta ilmahooda dhillo iyo wax daran iyo war, xataa hadday dhillo taa dhillo lama dhaho, way sii fasahaadaysaa, waa la sasaba, waa lasoo xaraystaa. Ima kala jeclay tiri haddaan duurka dego iyo haddii kalaba. Ma fahamteen? Mar walbabana dhilo ereygaas waan la yaabay tiri, aad baa uga xumooday tiri. Waxay tiri aabahay waxaan iskula jirnaayay tiri, nolol xun ayaan ku jiraa qalbi ahaanteeday tiri. Waan haystaa ayay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan cunay, waxaan seexday, meelaan degay, iskuulkayga horta waxay ka hadlaysan mala. Laakiin dhanka waalidka waxay tiri ayeeday waa dhimatay, hooyaday Allah u naxariistay tiri, adeerkay waa isoo xumeeyey iyo xaaskiisa iyo ilmihiisay tiri. Ilmihiisa xitaa waxyaaba aan loo baahnayn ayay igu samayn jireenay tiri. Naa markaan dacwado naabaxadaa edab daran oo saan hoosaan ah baa laleeyahay tiri. Aabahay markuu isoo watana waxay tiri islaantiisii baa ay arki weysay. Marka waxay tiri nasiib iyo calaf ayaan u yeeshay inaan adduunyada aan sidaas ku ahaado, aan waalid la-aan aan ahaaday tiri. Waxa aan waalid ahaan qabo ma jirta tiri, halka aabba ii noolaan lahaana oon ka sugaaya tiri wanaag iyo galgacalna. Mar walba saas ereygaas ayuu igu dhahaa. Ereygaasna aad ayaan uga xumaaday. Dadka waalidiinta waxaan u sheegayaa, aabbaha iyo hooyooyinka ah, ilmaha horta lama habaaro, lamana caayo. Ma fahamteen? Kheyr Allah ku siiya, waxaas iisoo qabo, sidaa Allah ku yeelay, kan ducaan kuugu daraya kaasteen aa la dhahaa moogiye. Haddaa habaartid, habaarkaa laga yaabaa samawaadkoo furan inuu Ilaahay kaa aqbalo, cunug dhaadhaan kaa noqdo ama si kale kaa noqdo. Gabar adi aad dhasha dhilo lama yiraahdo, wiila adiga dhashana doqonyo xunka, war doqonyo waxaas iisoo qabo, war doqonyo, doqonkan aan dhagaha lahayn, doqonkaa madaxa dhaga adi, doqon un doqon un doqon doqon mar walba haddaad tiraahdid, cunugaas dhaamishaa gaaraayo, qalbiga wax kaluu iska dhahayaa. Gabadha sidoo kale dhilamabatiid, maxaa dhila lagu dhaha horta, samey bar horta ay iska dhaadhicinaysaa mar walbo. Marka waalidka waxaan kula talinayaa inaysan ilmahooda caayin, inaysan ilmahooda ero xun dhihin. Haddii ay garaacayaanna ee maaragtay ay si tartiiba u garaacaan, ee si maaragtay oo qof oo xadka dhaafo ama oo maaragtay carada ay la tagto, cunugaas weligiis ma iloobayo. Ma fahanteen? Yaa wallaahi horta dadka way kala nasiib badan yihiin. Gabadhaas hadda aad iyo aad ayaan uga xumaadaa. Ilmo waa iska jiraan ayada kasii daran oo meelna aanan haysan, oo iska darbi jiif ah, laakiin iyada waxay leedahay caayadaas iyo aflagaadadaas aaba ku dhahayo dadka kale maxaan mudaayay tiri, dadka kale maxay ileeyihiin tiri, maxay idhahayaanay tiri, asaga yaaba dhilay dhahaa dhilay dhahaaye, anigu maxay ileeyihiin tiri. Hadhow ereyadaas ay maqlaan aabaygii baa duu necab yahay tiri, dee dad kale kalena way necab yihiin. Ilmaha qur-aanaa la saartaa, ilmaha waxaan ku dhaha waa la sasabtaa, ilmaha ereyo xun lama dhaho, lama caayo, lama aflagaadeeyo. Ereyadaas way aruurinayaan. Ma fahanteen? Mar walba waxay ku leeyihin maxay dhahaan, maxay saas lagu yiri, maxaa saas laga waday? Micnaha doqon haddaa dhahay, doqonkii u ekaanayaa. Haddaa naag yow aad tiraahdid, naag naag yuu biri u ekaanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu biri qaniis noqdo oo dhaamishkaas ama dhibaatadaas ay hadhow ee maskaxda ka gaarto. Uu dhaho horta waaba lagu yiri. Laba qof hadday dhahdo Warkan baaba naca naagga u eg, riyaa naag iyo xun warkaano yaa kuka naag naagga ah haddaad tiraahdid, beri naagu isku bedelaya. Waxaa leeyahay ilmahan jinsiyadda bedeleen oo balaayada iska dhigeen waa wax dhaam soo madaxooda soo gaaray oo cuqdad ah, ma fahamteen? Marka haddii kale u canaano, wax kala dheh, laakiin doqon yahow, ilo yahay, sharmuuto yahay, tuug yahow, kan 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 haddaa ilmaha tiraahdeen, waa in ka cararayaan, weligoodna inama jeclaanayo weligood iyo Allah. Dad gabadha waxayba leedahay, anaa aabbe ilaa stiil waan jeclaa, hooyada ii sheeg markaa dhahana waa uu i diiday. Waxay tiri waraaqooyin oo meel yaalo oo armaajo ku jiraan fatashe oon fiiriyey, magacii saddexaad oo hooyadayaan ka helay tiri. Waxaan rabaaya tiri inaan raadiyo abtiyaashay ama habaryarahay ama waxay tiri aan dadkaas aan naf ka raadiyay tiri oon raadiyo aniga waxay tiri. Marka stiil gabadhaas ayada caasimaba ahanba, gabar dad jecelba waaye oo rabto abtiyaal inay raadiso. Gabar duur kasii gashay ma ahan, duurna maysan gelin weligeed, gabar iska asturan oo maasha Allah waaye, aniga waan arkay. Marka uma fiicno ereyga xun ilmaha, uma fiicno uu ku weyn. Hadda gabadhan gabar weyn waaye, balse laakiin wixii maskaxdeeda soo gaara ayay ku weynaatay. Runtii ma fiicno, ma fahante? Wax fiicana ma ahan. Hadalka yaanan maaragtay inkusoo maaragtay inku badinine. Gabadhaas waxay leedahay hala iisoo duceeyo, uu duceeyo asxaabay Soomaali weyn, uu duceeya in Ilaahay maaragtay waalidkeeda usoo jeediyo. Waalid waxaa arki jiray ilmihii kasii jeeday, waalid sii jeedo aawa la arkaabo. Marka odayaasha islaamahooda ka dambeeyo ilmahooda ku diraayana, nacasnimada ha iska daayaan, ilmahooda ha wareystaan, hoosoosa u wareystaan, waxha weydiiyaan. Sariirta uun iyo naagta joogta iyo ku caqli noqonin. Ilmahaaga adaa dhal, aday kaasoo go-een. Yaa naag inaa ku halaysidaaba qalada. Ilaaho may cirka kasoo dhacda hadday rabto, naag aaminaad malaha. Ilmahaaga naag aan dhalin lagumaba aaminabo, ma fahante? Marka waan salaamaya asxaabta qaaliga kale, waan jeclahay. Share gareeya hadda barnaamijka.